Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo aad iyo aad idiin salaamaysa oo caawa idiin wada ama qada yar, casho yar, waxaad doonaysa ka dhigo, wax yaro oo maasha Allah tabaaraka raxmaan simple ah, haddana borotiin leh, maaragtay nafaqo badan leh, waqti badanna kaa qaadahin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka heli doontaan. Waxaan rajeynayaa ina videogan dhammaysataan ilaa dhammaadka. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Dabka waxaan soo saartay nus kiilo baasta cad ah oo wax yar ka saaray ayaan biyo kulul kusoo darsaday iyo cusbo iyo wax yar, hal qaandoo saliida. Baastadii ayaan miiranayaa. Dan waxaan soo saartay maqliga ayaan dabka soo saartay. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday xabad basala, xabad tuuno weyn ah, maxay tahay, gobol oo kaabash ah, khudaar mushakal ah oo jaahis ahoon saa kusoo iibsaday oo fresh ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaanyo, yaanyada weyn ama tamaandho saad u taqaanidba, laba xabo, xabad sukuuniya, barbarooni. Maasha Allah, alaabtaas oo dhan ayaan isku shiilaynaa. Khudaartan isticmaalayna intaasay ka kooban tahay. Waxaan kusoo shubanaynaa wax yar oo saliida si aynu khudaartii u shiilano. Wax hilib hiliba ama digaaga ma isticmaalayno. Maasha Allah, waxaan kusoo shubtay karootadii ayaan dabka ugu horeeyay. Waxaan rabaa inay ii yaro shiilanto. Marka shiilanto, maasha Allah, macaan bay noqotaa. Marka saa kale khudaarta la iskaga dhex daro, marka la shiilo, saliidda ayaan wax yar ka horeysiinayaa. Waa biyay lahayd, waan soo dhaqay, saasay saliidda u dulduulaysaa. Maasha Allah, markaan saas oo kale ugu soo shubanay karootada saliidii oo soo kululaatay ayaan saa ugu yara dayno, ayaan waxaan kusoo darsanaynaa haddana waxyaabihii kale aynu ku darsanaynay. Waxaan kusoo darsanaynaa kaabashka. Kaabashka ayaan ku xigsiinaynaa haddana, isna aynu rabnaa inuu inoo yaro shiilmo. Kaabashkii basasha ayaan isku mar ku ridanaynaa. Xabadda toonana waan iskaga dhex riday. Saraxatan mii dadka toonta jecel, aad iyo aad baan necbay baashaas, haddana daawo waaye. Laakiin mar kale maaragtay cuntada lagu daro waxay leedahay siifadan kaa hareynin maanta dhan. Laakiin iyada qofkii doonaya sidaan ugu guraa ha cuno isagu, sidaa ku calaashto, laakiin ma jecla cuntada riixadeedu inay wada qabsato. Maasha Allah, daawo cadiimana weeyaan. Halkan waxaan kusoo darsanaynaa digirtii baasaaliyada ahayd ee maaragtay ayaan ku yara shiilaynaa iyana. Tii daasada maahan tani, way yara adagtay. Soo iyada iyo khudaarta waxa isku bislaanaya kaabashka iyo iyada, maasha Allah. Soo si fiican ayaa maaragtay iskugu shiilaynaa. Haddii aa codkayga dareentaan hoos yahay, karaale ahaada, ciyaal yarar baa ii jiifa aan seexiyey. Soo waxaan diidayaa inaan ku qayliyo, yacni hadalkayga dan kor u qaada inay soo toosaan oo kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Khudaartii ayaan isku soo yara shiilay. Markaan saas kugu soo yara shiilay, dhinac baynu u riixaynaa khudaartii. Dan waxaan ku darsanaynaa haddana yaanyadii ayaan shiilaynaa. Khudaartu khudaarba waxay ka macaan tahay sida shiilimaadka ugu kala badiso. Haddaad si fiican u shiishid, maasha Allah, tasty aan inaba caadi ahayn bay yeelanaysaa. Laakiin wixiiba haddaad marku wada ridid ood isku maaragtay dalac bilaash unba iska noqonaysaa ya. Marka maasha Allah, waayan shiilitaanka ayuu wax walba ugu macaaneeyaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabey, maasha Allah, khudaartii oo dhan baynu kusoo darsanay. Hadday waxaan kugu yiri digiro kala nooca tahay, hadday abkay cagaar oo dhan ay tahay, waan kusoo darsanay. Hadda maxaa ugu dambeeyaan ku darsanaa? Xabadii tuunada ahayd ayaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, tuunada iyadaa milix wadata, milix ay dhanaan bay leedahay. Maasha Allah, khudaartana wax haba yaraatay biyaa aan maaragtay aynu ku darnay oo maaragtay lagu biyeeyey ma lahan. Soo kulligeed waxay yeelanaysaa juice yaroo dhanaan. Then wax cusbaa kuma darsanayna, jab yaroo liin dhanaana besaan ku darsanaa, laa buhaaraad laa wax kale haba yaraatay loo dhaweyn waayo. Alaabtana sidaasay ku gadantay, maasha Allah. Insha Allah in badanna waa ka heli doontaan. Aad iyo aad baan u jeclaa anigu khudaarta yar maaragtay isku shiilan. Waxaad doontaad ku cunaysaa, hadday tahay maaragtay rootiaad ku cuni kartaa, khubsaad ku cuni kartaa, canjeeraad ku cuni kartaa, baasta ku cuni kartaa, bariisaad ku cuni kartaa. Wax ay diidaysaa haba yaraatee ma lahan. Hilibka iyo maaragtay suugada iyo baradhada isdhex yaacaysan iyadaaba ka caafimaad badan qofkii khudaar helaya. Maasha Allah, khudaarta aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Jabkaa liin dhanaana besaan ku daraya, wax cusba haba yaraatee kuma darin, laakiin qof walba isagaa choice-ka haysta maahana, saa ku darsanayo wuxuu doonayo. Maasha Allah, almost jaahis bay inoo tahay. In yarun bayn yaro huurinaynaa, dan wayn kasoo ridanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan ee inoogu soo baxday cashadeeni yarada simple-ka ahayd. Cawaafi ayaan waxaan rajeynayaa.